Qofka yidhi waxaan caabudayaa ilaah aniga ii eg yidhi, bal u fiirso, ilaah intaasaan ahay leh oo gar iyo gafuur loo gowse iyo daaman iyo hunguri iyo gacmo iyo feere iyo wahaakadaa, ilaah sidaas aniga ii egaan caabudaya qofka yidhi iyo qofka odhanayaahi waxaan caabudayaa ilaahan khalqigiisa meelna ka shabihin, labadaa qofba laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullahi ay wada leeyihiin, ilaahay kayrka inuu caabudo kaa u dhow. Yadullaahi wuxuu ka wada ilaahay isagaa yaqaan, gacanna ma ahan. Laabudda ilaahay iyo khalqigu meel inay iska shabbahaan. Afka daradaa u fiirsan. Masaa'isha ilaahay loo nisbeeyo oo ilaahay sifaadkiisa, sifaatullaahi, aayaatu sifaat iyo axaadiidu sifaat, kuwana muxkam yihiin, kuwana mutashaabih yihiin. A'immadii markaa ka horrayday muxkamkii sideeday u qaateen, ilaahay qudru leeyahay, awood aan soo bilaaban dhammaanayna, wahaluma jara, sifaadkaad garanayso, ama salbiyaad aadeen ama iijaabiyaad ha aadeen. Wixii mutashaabihaaye, yadullaahi fowqa aydiihim wasamaa'a banaynaaha biaydin tajrii biacyunina, wixii mutashaabiha a'immadii imaamkan ka horreeyey laba dariiqay mareen. Dariiq waa u badnaayeen, dariiqa kalena kama marayn. Labadiiu isaguna maray. Labadii a'immadii gabal maxay yidhaahdeen? Amiruha kama jaad, sida u ilaaliya, sida carabka u mariya, waxba lagu dari maayo, la fasirin maayo, amiruha kama jaad. Qoladan ardaallada hadda waxay leeyihiin intaan macnaha sheegnaan kayfka aan bandhigaynahoo lama yaqaano leenahay. Salafkii sida hadday salaf ay rabaan, salafku macnaha lama yaqaana, ilaahay ha loo daaya yidhahdeen. Markii la yidhaahdo mas'alada ta'wiilka la yidhaahdo, ogow, waxaan rabaa tafwiidka rabaa, mas'alatu tafwiid la yidhaahdaa inaysan ta'wiil ka marayn. Hadda caqiidadii si fiicana loo bartayo, kuwii hadda aysan u bilownayna loo sheegayaahe. Ta'wiilku salaf iyo khalaf horta waa ijmaac. Ta'wiilka tacyiiniga ah baa qolana waxay u badan, salafkiina wuxuu u badan yahay inay ka tageen, khalafkuna waxay u badan yihiin sabab timid darteed inay la baashireen. Waa ta'wiilka tacyiiniga. Amaa ta'wiilka ijmaaliga ahi qowlan waaxidan wey, salaf iyo khalaf qowlan waaxidan wey, a'immadii ahluxaq ahayd. Ta'wiilka ijmaaliga ahi tafwiidkuu la socdaa. Allahu aclamu bimuraadihi marka la odhanayo, wixii aan alla u cunan min in laga nasaha waay. Yadullaahi wuxuu ka wada ilaahay isagaa yaqaan, gacanna ma ahan. Warum tansiihana labudda ogow, wa kula nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiihana, laba goor daba taalla. Ilaahay uma cunanto xubintaa jaarixadaha faraha lihi uma cunanto. Ilaahay wax u cunanma ma ahan, wuxuu ka wadana isagaa loo daayey. Tafwiidkan oo ilaahayaa loo Allah loo daayo oo ilaah Allahu aclam la odhanayo, maxaa wehliya? Wixii in ilaahay u cunan min in laga nasahay. Markii halkaas a'immadii salafku ay u badnaayeen, Abulxasan Alashcari waa ku raacay. Haddii ardaal la joogaan oo yidhaahdaan mujasimaa joogto, annagaa naqaano, haddaadan aqoon annagaa naqaana. Waxay khalafka ugu bateen, a'immadii dambe ugu bateen, aan muujinayaa sababtay ugu bateen inay tacyiinka la aadaan ayagoo taawiilkii ijmaaliga ahaa la imaanaya oo wixii aan ilaahay u cunan min ka nasahaya. Ta'wiilka tacyiiniga inay aadaan waxaa ku khasbay ardaal baa wuxuu leeyahy, adigu haddaadan aqoon ana aqoonoo dadka u sharxayo. Ilaahay gacmo togtoganuu leeyahy, laba gacmo, bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmoodoo togtogana alla leeyahy. Waa gacan xataa tiisa asaga ka liita. Gacanta waxay qiima ku leedahay inay laabanto oo fidsantay. Haddii la yidhaha way iska togan tahay, mid aniga tayda ka liitaa ilaahay leeyahay in la yidhaahay noqonaysaa. Marka ardaalkaasi dadka si uusan u fidnaynin, Allahu aclam bimuraadihi, manhaj la ogyaha lagu nabadgelaya ahayn. Ardaalkaana yimi soo ma ahan. Yad macaanida ay leedahay horta kelimo carabiya waayo. Markay kalamo carabiya tahay, luqal carab macnaha ay ku leedahay kow, laba, saddex, afar, tiraday ka bateen. Inta ilaahay u cunantaan u sugaynaa. Yadullaahi, ilaahay gargaarkiisiibaa fowqa aydihim, gacmahooda saaran. Raggii Xudaybiyada nimanka nebiga kula mubaayacooday, qoladay usha saaraanba way ka adkaanayaan. Nasr, yadullaahi, yad oo nasriya luqal carab muushay ku tahay. Yadullaahi, ilaahay awooddiisii, yadullaahi, ilaahay nasrigiisii. Ilaahay lafdiga carabiga markuu soo arooro, haddii ilaahay loo idaafeeyo amba isnaad ba iska dhiga loo tiiriyo, isnaadku ama idaafa ha ku yimaado ama iiqaacigii ha aado ama dhin faacil iyo mafcuul midku raba aadee.
Waxaa laabuddo ah macaanidiisa midda Ilaahay u cunanta in la siiyo, sababtoo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walahu almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa. Haddii tilmaani soo aroorto, tilmaantaasina ay tahay mid khalqiga macno u cunan ma leh, khaaliqa macno u cunan mala leh, Ilaahay macnaha khaaliqa u cunan maa la siinayaahe, tii khalqiga la simay. Khalqiga gacmo leh oo luga leh ee khaaliqu, laakiin Ilaahay wuu ka nasahan yahay ajzaa'e. Ilaahay axad waay. Ilaahay murakabna ma ahan, mutacadidna ma ahan. Ilaahay waa ka nasahan yahay khalqigan, meelna kama shabahayo, si guud iyo si gaara khalqiga meelna kagama shabaho. Laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufuwan axad wahal taclamu lahu samiyan. Alla muxuu yidhi? Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ilaahay in la yidhahdo khalqiguu la mid yahay oo ay kutubta ku soo qoraan, laabudda Ilaahay iyo khalqigu meel inay iska shabahaan. Afka darradaa u fiirso, laabudda min mumaathala. Ilaahay nawc mumaathala, Ilaahay iyo makhluuqa waxaa ka dhexeeya nawc isshabihida. Ilaahayna muxuu leeyahay? Falaa tadribuu lilahi alamhaal. War Ilahay waxaa u ekaysina mathalba ma loo qadari karo. Ilaahay la yidhahdo shaygaana la mida waa gaf aad u xuna, ka daaya Ilaahay leeyahay. Nimankaas sidaa markaas iyaga lugooyada xaggaas wadaa way lugo-eena. Imaamku wuxuu yidhi: waxaasi waa khaladee, iska firdhi, macnihii u cunanma ama Allahu aclamu u dayso. Waa aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat inteeda mutashaabiha. Ilaahay wixii aan u cunanmin inta ka nahsadid, wixii u cunanma isagaa yaqaana. Aamanaa biyadi illaahi calaa maa araadahu llaahu. Ilaahay yaddiisaan rumaynay, gacantiisa ma dhahayno, ego waa gaftaas. Ilaahay yaddiisa waan rumaynay, waxaana ku rumaynay calaa maa araadahu, siduu asagu doonayo, laa calaa maa turiiduhu mujasimatu, sida mujasima ay tidhaahdo. Waa kaa hal mas'alo marka aan meeshaan aan khusaynan aan farta ku fiiqaya. Akhwaanayaalow, laba qof midkee la dhihi karaa Ilaahay khayrkiisuu caabudaa? Ilaahay buu u shariig yeelayoo Ilaahay khayrkiisuu cibaadadan cid kale la siiyey. Laba qof midaan noqon karta? Horta waxaa la rabaa, moogtahay, wax badan oo Qur'aanka Ilaahay su'aal bulshada dhex dhigoo yidhi: bal qof walba ka jawaab, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilaahay ma dhihin, waa og yahay Rabbi kan fiican, waa og yahay inaysan sinsinayn, Alla waa og yahay, laakiin Ilaahay kama jawaabino anaa ogo saas mahee kan cilmiga badana fiican. Ilaahay ma dhihina, dadku dhex dhiga su'aashaa ka jawaaba. Qof kastoo caqlile wuxuu garanayaa labadan qof inaysan sinayn, wax cilmi leh iyo waxaan cilmi lahayn ma sino. Kan cilmigaha cilmiga lebaa fiican, cilmiga ku raba ha ahaado. Labada qof markay inta kale ka sinmaan, haddii mid cilmi la dheeraado, walow cilmigaas abaada geedo qorid iyo kabatolid iyo maratolid ba ha ahaadee, kii cilmi la dheerada kaasaa fiican. Mid kale hadday iskala mid noqdaan, midna gaariga dildilin yaqaano wadi yaqaan, midna uusan wadi aqoon, inta kale markay iskaga noqdaan, kan gaari wadidii yaqaana fiican. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waa su'aal bulshada la dhex dhiga, tii oo kale aan ka rabaahe, bal qof walbow ka jawaab. Qofka yidhi waxaan caabudayaa ilaah aniga ii eg yidhi, bal u fiirso, ilaah intaasaan ahay leh oo gar iyo gafuur loo gowse iyo daaman iyo hunguri iyo gacmo iyo feere iyo wahaakadaa, ilaah sidaas aniga ii egaan caabudaya qofka yidhi, de aniga wixii ku ego adiga ku eg waa murakabe egow. Iyo qofka odhanayaahi Ilaahay khalqigiisa meelna waxaan caabudaa ilaahan khalqigiisa meelna ka shabihin, labadaa qofba laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullahi ay wada leeyihiin. Ilaahay khayrka inuu caabudo kaa u dhow. Qofka dhahaya Ilaahay khalqigiisa ma shabaho, laysa ka milihi shayun aayadaasu qaat, walam yakun lahu kufuwan axad aayaddaanu qaat, falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay ha ku shabihinina, maal ha u yeelina. Saa qofka Qur'aanka ugu dhaqmayo yidhi Ilaahay khalqiga meelna kama shabaho, khaaliq aan makhluuqa meelna ka shabihin aan caabudayaa qofka yidhaah, iyo qofka yidhaahda waxa aan caabudayaa anuu ii egyahay dhahayaahay, bal hadda qof walba miisaan ha sameeyo labadooda kaa Ilaahay xaqaa kaa gara maray oo u shariig yeelay. Qof walba caqli leh wuu garanayaa.